Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in muddo ka badan 11 bilood ay qaxooti ay ku hayeen shacabka deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo bilooyin ka hor halkaasi laga saaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya deegaanadaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, dhowaan waxaa 2 bil ka hor halkaasi gaaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, saraakiil ka socda dowladda Turkiga sida loogu gurmado dadka guryahooda ku basbeelay dagaalkii ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Walo xog hoose aan helino iyo waxay sheegaysaa in halkaasi ay si rasmi ah ugu bilaabatay dhismaha guryaha oo kaalin weyn ka qaadanaysa dowladda Turkiga, waxaana shacabka deegaankaasi ay sheegeen in culays waaweyn ay kala kulmayaan maamulka deegaankaasi oo sifo sharci dara ah lacago ugu aruuriya shacabka deegaankaasi. Guri walba la dhisayo ayaa maamulka deegaanada Sabiid iyo Caanoole waxay ku amreen inay bixiyaan $50. Haddii lacagtaasi ay bixin shacabkaasi aysan xaq u lahayn in guryahaasi dhismaha ka socda inaysan degi doonin. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay shacabkaasi waxay ugu baaqeen in culayskaasi xilligan soo food saartay ay soo fargeliyaan. Xiriiro kala duwan aan la sameynay maamulka deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayay waxay ka gaabsadeen eedeymaha kulul ee xilligan ay wajahayaan, balse xilligan waxaa qayladhaan xooggan ka soo yeeraysa shacabka degan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, kuwaasoo cabasho ka ah maamulka deegaanada Sabiid iyo Caanoole, maadaama maamulka dadka shacabka ay ku qasbeen inay bixiyaan lacag $50 oo maamulka ku sheegay in guryahaasi shacabkaasi ay ku iibsanayaan.